Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna murashax madaxweyne 2022-ka ama doorashada dhici doonta 15-ka bishan May, maalinta Axadda ah, Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada labada gole, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle Cosoble, xildhibaanadii hore iyo dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee halka ilaalinaya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan taagan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan soo koobayaa hadalka. Walaalayaal, dowlad casriya marka la doonayo maxaa laga rabaa? Dowladdu intaanay adeeg bulsho bixin, dhaqaale abuurin, waxaa laga rabaa dowladdu inay sugi karto jiritaankeeda. Dowladdu haddaanay sugi karin jiritaankeeda oo aanay iska difaaci karin halisaha kaga imanaya gudaha dalka iyo dibaddaba, dowlad jirta ma aha. Maanta Soomaaliya awoodda dalkeenu leeyahay waa aragtaan inaynu kaashanayno ciidamo shisheeye oo inaga difaacaya, waxay inagala qabanaya dhibaatooyinka gudaha dalka ka imanaya. Iskabaddaa inaynu iska difaacno dowlado waaweyn oo dibadda inaga yimaadeen. Marka dowladdeennu halis bay ku jirtaa, in jiritaankeenna halis ku jira. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dalkan magaaladan Muqdisho ka xoreeyey Al-Shabaab inuu yahay murashaxa keliya ah ee ku jira 39-ka murashax ee hawshaa qaban kara, ee Al-Shabaab ka xoreyn kara dalka. Waxaan aaminsanahay inuu yahay xog dheeraada iyo fahan dheeraada inuu leeyahay dabeecadda cadowga aynu maanta la dagaalamayno ee Al-Shabaab. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa murashaxa ugu habboon ee doorashada 2022-ka bisha Meey 15-keeda dhici doonta. Walaalayaal, arrinta kale ee muhiimkii waxaa weeye, Soomaalidu markii dagaalladu ay dhaceen way kala irdhoobeen. Waad aragtaan in Somaliland ay ku dhawaaqday goorisutaag ay iyagu iskood ugu dhawaaqeen. Waad aragtaan in ay reerihii Soomaaliyeed qaar walba meeshay degayeen ay maamul ka samaysteen. Waxay u baahan nahay madaxweyne oday ah, waayo araga oo soo celin kara midnimadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin in Shariif Sheekh Axmed uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee wadahadal la bilaaba Somaliland. Halkii uu maalintaa ka bilaabay ee uu kaga tegey ayay taagan tahay. Wax horumar ah oo laga sameeyey ma jiro. Haddii aan rabno in Soomaaliya dib u midayno, anigoo ah xildhibaanka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaynu u baahan nahay madaxweyne ihtimaam gaara siinaya midnimada qaranka Soomaaliyeed. Kaana waxaan aaminsanahay inuu yahay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan dib ugu laabanayaa arrinta amniga. Amniga marka laga hadlayo ee lala dagaalamayo Al-Shabaab, Al-Shabaabtu ma aha maleeshiyaad hubaysan oo isku keen qarxinaya oo inala dagaalamayo keliya ma aha. Waa fikir diini ah oo qaldan, waa mu'asasad dhaqaalo lagu urursado. Marka waxay u baahan tahay aragti ballaadhan oo dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, fikir ahaan iyo amni ahaanba loola dagaalamo. Hawshaa waxaa qaban karaan u malaynayaa oo ay la tahay murashaxeenna Shariif Sheekh Axmed. Arrinta aniga igu kaliftay inaan taageero Shariif Sheekh Axmed baan idiin sheegaya. Nidaamka hadda jira waxa uu yimi, ama madaxda hadda jirtaa waxay yimaadeen 5 sano ka hor.
5 sano iyo badh ka hor bay yimaadeen. Muddadii dastuuriga ahayd ee loo ogolaa waxay ahayd 4 sannadood. 4taas sannadood markii la dooranayay, programkii uu soo gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baarlamaanka wuu yaallaa. Waxaa ka mid ahaa inuu Al-Shabaab kaga xoraynayo dalka 2 sano, 2 years. Inan yar oo aan dhalay baa mar walba wuxuu weydiiyaa, "Aabba, berigii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawkii yidhi 2 sano ayaan dalka kaga xoraynaya Al-Shabaab, maxaa dhacay?" Uma jawaabi karo. Taasoo keliya ma aha, taasoo keliya maaha waxaa beenoobay. Waxyaalo fara badan oo haddaad dib u eegtaan programkii murashaxaasi inoo soo bandhigay 2015-kii, khudbaddiisii uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa 2017-kii baan u jeedaa, khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa 2017-kii, intaba haddaad dib u midicsataan oo dib u eegtaan, waxaa idiin soo baxaysa in aanu ka soo bixin waxyaalihii aanu ku doorannay ee baarlamaanku ugu codeeyey. Marka maanta muumin baa la yidhi laba, maxaa la yidhahdaa, muumin laba jeer god lagama wada qaniino. Haddii baarlamaanku uu qaldamay oo uu doortay murashax 2017-kii, maanta in murashaxii oo dee qaban waaye hawlihii loogu talagalay uu noo soo bandhigay dib loogu celiyo, aad bay inoola qanaadheen. Waxaynu u baahanay change iyo isbeddel. Isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa wacyiga xildhibaanka, garaadka xildhibaanka. Waa in qofku xildhibaankii u ogaadaa waxaan aan ka hadlayno. 4taas sannadood anigu waan la noolaa, xildhibaan baan ahaa, waan la falgelayey dowladdii jirtay. Waxyaalaha kale ee dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ummaddii la isku keeni lahaa ayaad aragtaan in la sii kala fogeeyey. Maanta halkay taagan yihiin maamul goboleedadu, Jubbaland qiyaas, wixii ka dhacay Baydhabo qiyaas, dib haluma jar Somaliland qiyaas ya waxaasoo dhami markaa waxaa sababay maamulka hadda jira. Maamulku wuxuu u baahan yahay in la bedelo haddii la rabo in Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed oo casri ah oo ku qotonta mu'asasaad iyo hay'ado dastuuri ah iyo qaanuun aynu helno. Arrintaana waxaa keeni kara oo dhalin kara murashaxeenna Shariif Sheekh Axmed. Waxaan jeclahay inaan hadalka soo koobo. Waxaan inoo rajaynayaa guul maalinta Axadda ah, 15-ka bisha May 2022. Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.